وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب الوضوء بفضل المرأة. هذا كان باب الوضوء وسيسigi ayuu u baab yahay. Bifadli lmar'ati, haweentii hambadeeda lagu weesaysto, haween biyo ay ka weesaysatay qeybtii ka soo hartay in lagu weesaysto ayuu u baab yahay. Bimacnaa in lagu weesaysto inay bannaan tahay gabadhu waxay soo reebto iyo inaysan bannaanayn, labadaas ayuu u baab yahay. Inaysan bannaanayn baab kaloo noogu keeni doonaa insha Allahu tacala, laakiin kan inay bannaanta noogu sheegi doonaa. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا مسدد بن مسرهد ثقة حافظ قال حدثنا يحيى بن سعيد القطاني ثقة متقن إمام قدوة عن سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري ثقة فقيه إمام حجة قال حدثني منصور بن المعتمر ثقة ثبت لا يدلس من صغار التابعين عن إبراهيم ابن يزيد النخعي ثقة يرسل وكان فقيها وهو من صغار التابعين عن الأسود بن يزيد ثقة مكثر فقيه من كبار التابعين عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، عائشة waxay tiri: kuntu waxaan ahay bay tiri, akhtasilu anaa aniga iyo wa rasuulullaahi labadaynuba inaan qabaysanayno sala allahu calayhi wasalama min inaa'in waaxidin, hal weel ayaan ka qabaysanaynay, walxaal naxnu annaguna junubaani aan nahay laba janaabo u saaxiib ah, annagoo janaabo qabna baan aniga iyo nabigu hal weel ka weesaysanaynay. Xadiidka musanifku wuxuu u daliilsanayaa in gabadha hambadeeda lagu weesaysan karo. Sababtuna waxay tahay markay Caaisha gacanta ay ku iqtiraaftay, gacanta ku qaadato, wixii ka soo haray dawaa hambadeedii wa, markaasuu nabigu qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Kuntu waxaan ahaa bay tiri akhtasilu anaa wa rasuulullaahi maca rasuulillaahina waad dhihi kartaaho, min inaa'in sala allahu calayhi wasalama min inaa'in waaxidin baan ka weysaysanayna, walxal naxnu anagu junubaani aan nahay laba janaabo u saaxiiba. Sidaasay tiri Caaishatu radia allahu tacaala canha. Marka nabigu wuxuu qaatay bacda ikhtiraafiha, hadday markii hore uga hormartay bacda ikhtiraafiha uu qaatay, hadduu nabigu asagu hormaray ay iyadu ka dambaysan haddana bacda ikhtiraafiha ayuu haddana qaatayo. Mar walba ayadu markay qaadato wixii ka soo haray fadligeedii iyo hambadeedii ayay noqonayaan. Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay in gabdhaha hambadooda lagu weysaysan karo. Wuxuu kaloo xadiidku daliil u yahay biyaha yar haddii lil ikhtiraafi gacanta loo geliyo oo biyaha gacanta looga soo qaataa inaysan mustacmal noqonaynin na daliil buu u yahay. Amaa mutaabaqada baabka iyo xadiidka ka dhexaysa, baabku wuxuu ahaa baabulwuduu bifadli lmar'a, xadiidkuna waxaa weeyaan kuntu akhtasilu wa ana rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga matani xadiidku wuxuu caddaynaya inuu qabays arrintuu ahayd, baabkuna wuxuu ahaa in lagu weysaysto fadlulmar'a, xadiidkuna wuxuu caddaynaya in lagu qabaysan karo fadlulmar'a. Culimadu marka waxay leeyihiin qasliga ama qubayska nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana mushtamilan cala alwuduu, sida nabiga dhaqankiisa ee taasoo marka musanifku istidlaalaya. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, Muslimna waa uu soo saaray. In hambada dumarka lagu qabaysan karana waxaa weeyaan waa jaa-izun cinda ashaaficiya wa cinda Maalikin wa Abi Xaniifata wa jamaahiiri alculamaa. Ama in mataqaana haweentu iyadu ay ku weysaysato fadlu rajul ay ku weysaysato, kaasi waa jaa-izun bilijmaac, jaa-izun bilijmaac waaye haweentu inay ku weysaysan karto fadlu rajuli, laakiin ninka inuu fadlulmar'a uu ku weysaysan karo waa mataqaana waa jaa-is cinda jumhuuri alculamaa. Haweenta iyo wadaadkeedu inay hal weel ka weyse qaadan karaan ama ka qabaysan karaanna waa jaa-izun biijmaaci lmuslimiina waaye, sida Imaamu Nawawi baa soo guuriyey raximahu llahu tacaala. وبه إليه قال رحمه الله تعالى حدثنا عبد الله بن محمد بن علي النفيلي ثقة حافظ قال حدثنا وكيع بن الجراح ثقة حافظ عابد عن أسامة بن زيد الليثي صدوق يهم، صدوق يهم إن كان وانا لمتابعي، تابعه خارجة بن الحارث عند الطبراني في الكبير وعند البخاري في الأدب المفرد لبضبا. Waxaa kaloo ninkan mutaabiciyey Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin cinda Axmeda fii musnadihi, wa Abu Xafsin Alfallaasna wuu mutaabiciyey cinda Atabaraaniyi fi lkabiiri. Marka ninkan waa la mutaabiciyey. Xadiidku isaga xasan ku Laakiin haddii la mutaabiciyo xadiidku marka saxiix buu noqonaya. Can ibni Kharabuuda, waa Saalim ibnu Sarjin amatane Abunucmaan Almadani, ninkani waa min hiqaati taabiciina. Can Ummi Subayata Aljuhaniya, gabadhani waa taabiciyatun jaliila, andhaho saxaabiyatun jaliilatun way, radia Allahu tacaala canha. Magaceeduna waa Khawlata binti Qaysin. Ibni Maajahna kusoo marnay isagoo mataqaanay Muxamed mataqaanay mata Cabdullaahi Abu Cabdillaahi Ibni Maaja dhahaya: waxaa maqlay samictu Muxamadan yaquulu Umu Sabiyata Subayata hiya Khawlatu bintu Qaysin, fadakartu liabi Zurcata faqaala sadaqa. Xaggaasaan kusoo marna magaceeda. Qaalat marka Umu Subaya waxay tiri, Subaya waxay tiri: ikhtalafat yadii, gacantayda iyo wayadu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama waxay isu daba mareen fi lwuduu'i, ay fi tawadu'i min inaa'in waaxidin. Gacantayda iyo gacanta nabigu waxay isu daba mareen oy isu weydaarteen ka weysaysiga hal weel aan ka weysaysanayno, bimacnaa fi liqtiraafi minhu, soo qaadashadii biyaha aan ka soo qaadanayna baa gacantayda iyo gacanta nabigu isu weydaaratay. Ikhtalafat yadii wa yadu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, labadaa waxay isku mata isku daba mareen oy isku weydaarteen fi lwuduu'i, weysaysigii, min inaa'in waaxidin laga weysaysto. Waa iqtiraafkii bay ula jeedaa, soo qaadashadii baa gacantayda gacanta nabigu isku daba maraysay, saasay leedahay waaye. Xadiidku hadda wuxuu tusinayaa xadiidkii hore macnihiisoo kale in fadlulmar'ah lagu weysaysan karo, taasuu tusinayaa. Oo mataqaanay baabkii oo kan aad mataqaanay ayuuba mudaabiqeeya, si daahira u mudaabiqeeya waay. Waana saan soo ogaano, waana jaa-is gabadha hambadeeda in lagu weysaysan karo cinda jamaahiir alculamaa. Ninka hambadiisa inay gabadha ku weysaysan kartana waaba bilijmaac, jaa-izun bilijmaaci waaye. Laakiin xadiidkan cilal baa ku jirta. Gabadhan la yidhaha Umu Subaya laysat lahaa maxramiyatun walaa zawjiyatun linabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Ishkaal baa marka ku jira. Culimada qaar marka ishkaalka waxay ku daaweeyaan, Imaamu Nawawi rag fara badan waxay leeyihiin hada alxadiidu maxmuulun calaa maa qabla alxijaabi, saas rag baa ku daaweeyey. Ragna waxay leeyihiin tawadu'a ikhtilaafka ay leedahay ikhtalafat yadii wa yadu Rasuulillaahi fii xaalatayni ayuu dhacay, oo iyadaa marka hore weysaysatay, kadibaa nabigu yimidoo weysaystay, marka weelka gacmahooda way isu dhaafeen ayagoo fii xaalatayni kala weysaystay wa. Sidaana waa la yidhaahdaa. Halka weel ay ka weysaysteenna weelkaasu keeni maayo an yakuuna akhdulmaa'i fii xaalatin waaxida. Marka keligeeday weysaysatay, bacda dalika nabigu weysaystay. Idan markaa weelka wuxuu noqonayaa in gacmaha nabiga iyo gacanteedii isu dhaafta, laakiin fii xaalatin waaxida ma ahanin. Labadaba waa un lagu daaweeyaa. Xadiidkana xadiidku waa xadiid saxiixa. Xaafid Mowladay Ibnu Qulayjin wuxuu yihi hada xadiidun xasanu lisnaadi lilikhtilaafi fii xaali Usaama. Ila waxaan soo dhanay saduuqun yahim Usama, lilikhtilaafi fii xaali Usaama mataqaana. Wuxuu leeyahay marka walowlaa daaka lakaana saxiixan. Haddii ikhtilaafka Usaama ku jira uusan ahayn xadiidku saxiix buu noqon lahaa. Waxaan hadda soo sheegnay in la mutaabiciya, soo maahan? Xadiidku marka waa saxiix waay. Sidoo kale xadiidkan xasanahu Alciraaqiyu fii darxi tathriibina wuu ku taxsiiniya asaguna. Macnaha xadiidkuna waa unkii hore waay, waa mataqaanay inay bannaan tahay in gabadha mataqaanay baqiyadeeda iyo hambada ka soo hartay in lagu weysaysan karay. Labada xadiid ba caddaynayaan. Wabihi ilayhi qaala raximahu llah. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslama bna Qacnabin Alqacnabiyu hiqaة caabid can Malik bni Anasi imaami daari alhijra mataqaanaahay can Naaficin mawlaa bni Cumar min hiqati taabiciina xaa. وxadaثna Musadad بن Musrd ثiqة xaafid qaala xadaثna Xamaad بن Zayd بن Dirham Albasriy ثiqة habt faqiih can Ayub bn Abi Tamiimata Alsakhtiyaani ثiqة habt xujة min siqaari altaabiciina wakana min alfuqahaa can Naaficin. Sanadka dou isku soo dhacay, kii hore Maalik can Naaficin buu ahaa, kana waa Ayuub can Naaficin. Marka mujada can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala, saxaabiga jaliilka wuxuu yidhi: kaana alrijaalu iyo wannisaau waxay ahaayeen yatawada'uuna inay weysaysanayaan fii zamaani Rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama. Qaala Musadadun wuxuu yidhi, oo mashaaikhdii ka mid ahay musanifka, ilaa sheikhu wuxuu wax ka qaaday Musadad iyo ninka la yidhaha Cabdullaahi bnu Maslama. Musadad baa marka ziyaado wata. Qaala Musadadun wuxuu yidhi fii riwaayatihi lihada alxadiidi, wuxuu yidhi: min alinaa'i alwaaxidi ayay ka weesaysanayeen. Min alinaa'i alwaaxidi waa ziyaado ou khaas la yahay ninka la yidhaahdo mataqaanaa Musadad uu khaas la yahay.
Kaana alrijaalu waannisaa'u yatawada'uuna fi zamaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min alinaa'i alwaaxidi, saasuu yidhi, jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan ayay weesaysanayeen. Jamiican lafdiga ah Musadadna waa wariye, Cabdullaahina waa wariye. Waxa Musadadku khaasa waxaa weeyaan min alinaa'i alwaaxidi bis waay, amaa jamiican labadaba way sheegeen. Qaala Musadadun wuxuu yidhi min alinaa'i alwaaxidi bay ka weysaysteen. Faqaala labaduba haddana waxay dhaheen, isku waafaqeen, jamiican xaal yihiin ayay wadajir, si wadajiray u weysaysanayeen. Kanna laftigiisa wuxuu idlaaqay xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar, sida Xaafid alciraaqi fii darxi Tathriib uu ku yidhi, Ibnu Cumar wou idlaaqay wuduu'a annisaa'i waarijaali jamiican. Marka ma dad marka kale isku maxramahay ahaayeen mase ajaanib bay kala ahaayeen? Wuxuu leeyahay Xaafid alciraaqi shaki ma lahan raggaa iyo dumarkaasu inay maxaarim ahaayeen. Waina marka wuxuu leeyahay wainamaa araada azawjaat aw man yaxilu lahu an yaraa minha mawaadica alwuduu'i. Labadaa unbay marka mid noqonaysa. Hadii la yidhi jamiican bay weysaysanayeen, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo zawjaadkii waxaa weysaysanaya waa raggii iyo matane dumarkoodii waayo, ama dad isu maxramahoo mawaadiculwuduu gabadha inuu ka arka iyo xalaal u tahay. Waa labadaasaa midow mataane xaafidka Ciraaqi xadiidkan mataane ayuu ku xalliyaa. Laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay lafteeda waxaa la dhihi karaa waa qabla nuzuul xijaabna waa lagu xallin karaa buu leeyahay. Intaba taa tiraahdo ragga iyo dumarku fii zamaani rasuulillaahi min alinaa'i alwaaxidi bay jamiican ka weysaysanayeen. Walidaa xadiidkan Imaamu Albukhaari wuxuu u baabaystay baabu wuduu'i arajuli maca imra'atihi, mujada baabu wuduu'i arajuli maca imra'atihi. Taa marka waxay tusinaysaa mataqaanahay warka Xaafid alciraaqi uu yidhi waxaa loola jeedaa waa zawjaadkii ama qof ay xalaal u tahay inay gabadha ka arko mawaadicu lwuduu raggay xalaal u tahay. Taasay marka warkaas u ayidayaa tabwiibka Imaamu Albukhaari, baabu wuduu'i rajuli maca imra'atihi buu inta baabaysta xadiidkan keena. Marka xadiidkana Bukhaari baa wariyey. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala. Xadiidku baabkii hore wax mataana baabkii tarjamadiisau sugayaa waa in lagu weysaysan karo fadlu lmar'ati. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala xadaثana Musadad ibnu Musaradin hiqat xaafidun qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciid alqadani hiqat imaamun imaam hiqat mutqinun xaafidun imaamun qudwa can Cubayd Illaah ibni Cabdillaahi bni Cumar Alcumariyi hiqatun habtun min siqaari taabiciin can qaala wuxuu yihi xadathanii Naaficun baa ii warramay Abu Cabdillaahi Almadani hiqatun habtun faqiihun mashhuurun min a'immati taabiciina wa aclaamihim can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala kunnaa waxaan ahayn bowri Ibnu Cumar natawada'u naxnu annagu iyo wanisaa'u haweenka labaduba calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama min inaa'in waaxidin baan ka weysaysanaynay, nudlii fiihi fi linaa'i waxaan gelinaynay aydiyanaa gacmahayna ayaan gelinaynay linaqtarifa minhu saan biyaha uga soo qaadanow. Dumarkuna sidoo kale. Idan xadiidka marka waxaan leenahay waa zawjaadkii, waa raggii dadkii dumarkii iyo nimankii isqabay ama maxaarim waa ama waa qabla mataa nuzul xijaabi. Taa tiraahdaba xadiidkuna mataqaana kii hore unbuu la mid yahayo waa lilmutaabaca u keenay. Xadiidkii hore Naafic waxaa ka warinaya Ayuub iyo Maalik, soo saas maahayn? Maanta Naafic waxaa ka warinaya Cubaydullaahi baa ka mid, isku mid baa xadiidku saxiix waa. Marka intaa marka waxay axaadiidta ku soo aroortay raggu inuu ku weysaysan karo fadlulmar'a. Haddana waa axaadiistii ku soo aroortay inaan fadlulmar'a lagu weysaysan karin. Ikhtilaafka fiqhiga marba wuxuu ka yimaadaa ikhtilaafka axaadiida iyo aathaartu ka yimid axaadiis. Marka musanifku wuxuu keenayaa wixii aan soo sheegnay oo gabadhu in fadliga hambadeeda lagu weysaysan karo inaan lagu weysaysan karin axaadiis ku soo aroortay. Baabu nahyi buu u baab yahay can dalika ay can ilwuduu'i bifadli lmar'ati. Cagsiguna sidoo kale wa gabadha hambadeeda in lagu weysaystana waa manhi, ninka hambadiisa inay gabadhu ku weysaystana sidoo kale wa.
وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس اليربوعي ثقة حافظ، قال حدثنا زهير بن معاوية بن حديج ثقة ثبت، إلا أن سماعه عن أبي إسحاق بآخرة، لكن متى أبو إسحاق ورين ماي. عن داود بن عبد الله الأودي ثقة حاء. وحدثنا مسدد بن مسرهد ثقة حافظ قال حدثنا أبو عوانة الوضاح بن عبد الله اليشكري ثقة ثبت عن داود بن عبد الله الأودي. سنة اسكسو دعية مركوغو داود بن عبد الله الأودي سنة كهر زهير باك قاضي ما أنت أبو عوانة كقاضية. عن حميد الحميري أيو داود نكوريي حميد بن عبد الرحمن الحميري البصري ثقة فقيه من أوساط التابعين. قال حميد وحوري: لقيت رجلا بان لكلمي نكاسو صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، نبي سبحان الله صاحبي 4 سنين 4 سنة، كما صاحبه أبو هريرة سوى أبو هريرة 4 سنة ولا صاحبي النبي 4 سنة لجوغي أو صحابية أيان لكل مبوليه. Ninkaa magaciisa ragga qaar waxay ku sheegeen inuu yahay Xakam ibnu Camrin Alghifaari, ragga qaarna waxay ku sheegeen waa Cabdullaahi ibnu Sarjisa, ragga qaarna waxay dhaheen waa Cabdullaahi ibnu Muqafalin. Mid kastow ahaadaba ibhaamu saxaabiyi laa yadur. Mar haddii la hubiyey inuu saxaabi yahay, magaciisa in la waayaahi waxba dhibaataa ma lahanin. Qaala marka rajulkii wuxuu yidhi aw la kulmay mataana Xumayd uu la kulmay. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga suban waxau reebay an taqtasila almar'atu haweentii bifadli rajuli ninkii hambadiisii inay ku weysaysato, biyo ninka weysaysta wixii meesha ku soo haray oo ka iqtiraafay gacanta uga qaatay wixii ka soo haray gabadhu inay ku weysaysato nabigu waa reebay. Aw amase an yaqtasila arajulu ninkii bifadli almar'ati inuu gabadhii hambadeeda inuu ku weysaysto ninkuna sidoo kale nabigu waa diiday sala allahu calayhi wasalama. Zaada musadadun oo mashaa'ikhda sheikha ka mid ahaa imata Abi Daawuud ka Musadad wuxuu ziyaadiyey asagu: walyaqtarifaa jamiican, dhammaan ha wada darsadeen ama ha wada qaateen, intay isu dabamari lahaayeen hal mar gacanta ha wada gashadaano, sawsa mataqaana fadli uusan usoo bixinba usoo bixin waayo. Walyaqtarifaa jamiican. Ibni Maajana waxaan kusoo marnay yashracaani jamiican, labaduba hal mar bay gudagelayaan. Marka si looga maarmo in gabadha fadligeeda ninku ku weysaysto ama ninku mataqaanaahay uu fadliga gabadha uu ku weysaysto, walyaqtarifaa jamiican, sidaasuu nabiga suban yiri sala allahu calayhi wasalama. Xadiidka darajadiisu sanadkiisa wax dhibaataa ma lahanin, sidaa daraaddeeda xaafidku fi lbuluuq xadiidkan wuxuu yidhaahdaa isnaaduhu saxiixun, fatxigana wuxuu ku yidhi rijaaluhu hiqaatun. Rag shawaaficda ka mid ah xadiidkan cileeyey, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay oo Bayhaqi baa raggaa ka mid ah, walam aqif liman acallahu calaa xujatin qawiyatin, kuma arkin buu ragga xadiidkan mataqaanaa cileeye. Wa dacwa annahu fii macna almursalna waa marduudun. Bayhaqi baa wuxuu yihi macna almursal buu qabaa maadaama ninkan saxaabiga aan la garanaynin, lianna ibhaama asaxaabiyi laa yaduru. Marka xadiidka xaafidku fi lfatxi iyo fi lbuluuqi labadaba wuu ku saxiix yeelay. Sidoo kale Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala fi liijaazi xadiidkan wuu ku saxiixiyey. Wa qaala fi lmajmuucina wuxuu ku yidhi rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu walbayhaqiyu biisnaadin saxiixin. Sidoo kale xadiidkan Imaamu Alxumaydi wabnu Qataan dhammaan way saxiix yeeleen. Wakada saxaxahu alxaakimu waalciraaqiyu fi darxi taqriibi. Xadiidku waa saxiix. Ama min xaythu alfiqhi ama min xaythu almacnaa, xadiidkan iyo kii hore culimmadu ajwibo fara badan bay uga jawaabeen oo istacaarudi maayaan. Ajwibada waxaa ka mid a xadiidka nabiga uu leeyahay inahaa rasuulullah, saxaabiga uu leeyahay nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an taqtasila almar'atu bifadli arajuli aw yaqtasila arajulu bifadli almar'a. Xadiidkan culimmadii waxay leeyihin nahyigan waxaa loola jeedaa can fadli acdaa'iha wa huwa almutasaaqidu minha. Gacmaha markay dhaqdo biyaha kasoo daadanaya, ama lugaha ama wejiga markay dhaqdo biyaha kasoo daadanaya, way kuwan hadda waa mustacmal, mutahir ma ahan, waa daahir laakiin mustacmal ma ahanin. Sidaa waa la yidhahdaa. An taqtasila almar'atu bifadli arajuli aw yaqtasila arajulu bifadli almar'a waxaa loola jeeda biyaha mustacmalka ah oo xibnahooda kasoo daatay. Sidaa daraaddeed xadiidkana waxau ah biyaha aan mataqaanay gacanta laga darsado ama gabadha kasoo hara ama ninka kasoo hara u ahaa. Labadu marka labada xadiid baa marka laba itijaah bay kala leeyihiin, sidaa waa la yidhahdaa.
Waxay kaloo culammadu yidhahdaan xadiidkana waa maxmuulun cala alistixbaabi waalafdal, axaadiistii aan soo marnana waxaa weeyaan cala aljawaaz. Sida habboon inaan fadlulmar'a ninka ku weysaysanin, naagtuna fadlu rajul aysan ku weysaysanin, hada huwa alafdal, taasaa wanaagsan. Laakiin haddana ay ku weysaystaan waa iska bannaan tahay. Labadaa macno ayaa mataqaanaahay culimadu ay uga jawaabaan, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Xaafidku fi lfatxi laftiisu intaa unbuu keenaa oo wuxuu yidhaahdaa: wayumkinu an yuxmala axaadiidu nahyi, oo hadda kaan joogno kale waa, calaa maa tasaaqada min alacdaa'i iyo waljawaaz calaa maa baqiya min almaa'i, biyaha soo harana inay bannaan yihiin in lagu ximbaaro. Xadiidkana loola jeedo biyaha mataan la isticmaalo gabadha ama ninka xubnihiisa kasoo daadanaya, taa waa la yidhaahdo leeyahay. Wabidalika jamaca Alkhadaabiyu, saas Khadaabi baa yidhi fi Macaalimi Sunan. Waxaa kaloo mumkin uu leeyahay xaafidku an yuxmala annahyu cala tanziihi jamcan bayna aladilla, adiladii horena in la icmaaliyo oo la camal siiyo, tan nahyigana la camal siiyo. Waxay noqonaysaa midna in lagu ximbaaro cala aljawaaz, midna in lagu ximbaaro cala alistixbaabi walafdali in lagu ximbaaray noqonaysaa. Waxuu kaloo xaafidku sheegaa bacdu ahli lcilmina inay si kale uga jawaabeen. Ragga qaarna jawaab saddexaaday bixiyaan, waxay dhahaan ina mucaarida hada alxadiidi aqwa, xadiidka nahyiga hoo diidaya mataqaanaa fadlu lmar'a ama fadlu rajul inay ku kala weysaystaan waxaa ka xoog badan axaadiistii aan soo marnay oo fasaxday. Shaykhaan baa wariyey, Bukhaarina midba wariyey, taasaa marka xoog badan bay leeyihiin. Ragga sidaa yirina waxaa ka mid ah Imaam Alkhadaabi oo wuxuu yidhaahdaa: wa isnaadu xadiidi alibaaxati, xadiidan soo marna waayo, ajwadu min isnaadi khabari nahyi. Wa isnaadu xadiidi alibaaxati ajwadu min isnaadi khabari nahyi. Marka ama kaasaa xoog badan dheh. Sidaa haddii la yidhaha marka kan in lagu camal falay noqonaysaa wa waxaa fiican marka labada xadiidba in la camal siiyo, la yidhaahdo wahada cala aljawaazi, kanna waxaa weeyaan waa cala alistixbaabi waalafdali in la yidhahdo, saasaa fiican. Ama kan lagu ximbaaro biyaha kasoo daadanaya xubnaha waxa kasoo daadanaya. Axaadiidta noo imaanayso nahyiga dhammaanteedna isla macnaha unbaa lagu ximbaari doonaa in sha Allahu tacaala. Xadiidkuna waa saxiix saan soo sheegnay. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار بن عثمان العبدي ثقة قال حدثنا أبو داود الطيالسي، يعني وحول جديا الطيالسي سليمان بن داود بن الجارود ثقة حافظ قال حدثنا شعبة بن الحجاج أبو البسطام الواسطي ثقة حافظ متقن عن عاصم بن سليمان الأحول ثقة من أوسط التابعين عن أبي حاجب سوادة بن عاصم العنزي أبو حاجب البصري صدوق من التابعين عن الحكم ابن عمرو الغفاري وصحابي نكاني وهو عمرو أم بالو علينا حكم أن وهو عمرو الأقرع واي أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى النبي سبحانه وحوربي أن يتوضأ الرجل ننكي بفضل طهور المرأة هوانتي وسديدي وسدا متاني dheeraadkooda ama mataanay hambadeeda ama mataanay biyaha ay ku weysaysatay hambadooda ninkii inuu ku weysaysto ayaa nabigu diiday sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidkana ragga qaar baa diiday oo matana tadciifiyey. Ragga tadciifiyey waxaa ka mida Imaamu mata Nawawi, matana waxaa ka mida dacafahu Albukhaariyu wabnu Mandah wabnu Cabdilbari, sidoo kale dacafahu Nawawiyu fi liijaazi. Wuxuuna Imaamu Nawawi sheegay ana Tirmidiya xasanahu, waana runtiis xadiidka Imaam Tirmidi taxsiiniyey, laakiin Nawawi wuxuu leeyahay Bukhaari iyo keyrkiisuna waxay dhaheen laysa bisaxiixin, Tirmidina wuu taxsiiniyey. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay wahum atqanu min atirmidiyi fi dalika, laa siyama fi ana atasxiixa waltadciifa, labadaa markii la fiiriyo Bukhaari iyo keyrkiisa ayaa uga atqansan Imaamu Tirmidi wain xasanahu. Sababta xadiidkan ay ku haysaana waxaa waye sanadka cilla kama muuqatee, xadiidkan waxay ku cileeyeen inuu mawquuf yahay oo saxaabiga xadiidku mawquufkii ku cileeyaan ee sanadka cillo kale kuma jirto, waa mawquuf bay leeyihiin. Ibnu Mandah asagu wuxuu yidhahdaa laa yahbutu hada alxadiidu min jihati sanadi, waana inqidaaca oo waxay ka wadaan matan xadiidku waa mawquuf, nabiga looma rafcin bay leeyihiin, saasaa raggaasi ku tageen. Amaa xadiidkan mataqaana Axmed baa mataqaana Ibnu Qudaama wuxuu yidhaha xadiidkan Axmed baa wariyey waxtaja bihi, wa tadciifu albukhaariyina laa yuqbalu lixtimaali wuquufihi calayhi min dariiqin gayri saxiixin.
Annagoo dariiq saxiixaan ku aragno xadiidka, laakiin waxaa laga yaaba Bukhaarina oo dariiq hayru saxiixa ku arkay, marka tadciifkiisa la aqbali maayo. Xadiidkan waxaa kaloo saxiix yeelay Ibnu Maaja on kusoo marnay xadiid Cabdullaahi ibnu Sarjisa iyo marka uu sheegay iyo xadiidkanba wuxuu yidhahdaa wasaxiixu huwa alawalu. Xadiidkanuuna ula jeediyaa 200 waxaan ku marnay 373 raqamka aan kusoo marnay asagoo Ibnu Maaja xadiidkan saxiix yeelaya. Waxaa kaloo xadiidkan saxiix yeelay Ibnu Xazmin wa Abu Xaatim Ibni Xibbaan, Imaamu Tirmidi inuu taxsiiniyana waa aan soo marnay. Xadiidku marka waa saxiix, xadiidku waa saxiix xataa haddii la cileeyo. Hadda macnihiisu xadiidka hore macnihiisi wa isku macno wa mar walba xadiidku marka sixa ka maarmi maayo. Ciladuna waan soo sheegnay, naha an yatawada'a arajulu bifadli duhuuri lmara. Waxaan ku ximbaaraynaa inuu yahay sida wanaagsan waa sidaa, laakiin waa bannaantay in lagu weysaysto. Baabu lwuduu'i bimaai lbaxri, baabu lwuduu'i hadakani baabu lwuduu'i weysaysiga iyo uu baab yahay bimaai lbaxri, badda biyaheeda lagu weysaysto, inay biyaha baddu Daahir mudahira ay yihiin ayuu u baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata bna Qacnabin Alqacnabiyu hiqatun caabidun can Malik bni Anasin imaami daari lhijra can Safwaan ibni Sulaymin Almadani ثقة مفت عابد رمي بالغدر من التابعين عن سعيد بن سلمة المخزومي وثقه النسائي وهو من التابعين من آل ابن الأزرق قال وحور سعيد محوب يحوب شيغي إن المغيرة بن أبي بردة وهو من بني عبد الدار بو كميل هي أخبره سلامة إنه شيغي مغيرنا وثقه النسائي أسغنا أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول أبو هريرة ومقلو dhahaya سأل رجل nin baa rasuul Allahi weydiiyey, faqaala fii su'aalihi marka ninkii wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, inaa anagu narkabu lbaxra, badda ayaan raacnaa, hoon gaadiid baan ku raacnaa, wanaxmilu macanaa, micigaynana waxaan qaadanaa alqaliila, wax yar oo min almaai alcadbi ah, biyo yaroon cabna un baan qaadanaa, baddayna waan ka ugaarsanaa. Fain tawada'naa bihi bidalika maai alcadbi, haddii aan ku weysaysanno, cadishnaa, waan oomaynaa. Waxuu shaki ka qaba marka biyaha badda ma lagu weysaysan karaa? Afanatawada'u marka bimaai lbaxri ahuwa tahuurun? Maau lbaxri Daahir ma yahay, dahuur ma yahayo? Natawada'u bimaai lbaxri, ma ku weysaysanaa rasuulka Ilaahayow? Faqaala marka rasuulka alla wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: huwa ay maau lbaxri altahuuru, mid wax dahirid badan waaye, waa Daahir fii nafsihi waana mutahirun ligayrihi. Weliba maauhu biyihiisuna matan altahuuru maauhu, biyihiisu miday Daahir yihiin waaye. Mataqani alxilu maytatuhu, baktigiisuna weliba ay xalaal tahay. Badda wixii ku baktiyahna waa xalaal, biyahooduna waa daahiro, waa lagu weysaysan karaa. Sidaasaa nabiga soo yiri. Nin baana nabiga weydiiyey. Ninka culamada waxay ku sheegeen marka in la yidhahdo Cabdullaahi Almudliji, sidaasaa duruqu Daara Qudni ku timid in ninkaas sidaa la yidhaahdo. Marka waxay ka shakiyeen ee ka tawaqufeen biyaha badda maadaama ay dhanaan yihiin, riixdooduna ay muntintahoo mataanay ur ow jiro, waxa noocaasoo kalena aan la cabbin bay waxay moodeen waxa aan la cabbinna inaan lagu dahaaro qaada karin. Marka tagayurka iyo dhanaanka ayaa marka shaki geliyey. Markaasay waxay dhaheen biyaha maca haddaan qaado mataa biyaha yaroon mataanay ama macuun qaadanaaye, haddaan mood aan damcno inaan ku weysaysanno waan oomaynaa rasuulka Ilaahayo, ee ma ku weysaysanaa? Nabigu markaas wuxuu huwa tahuuru maauhu, baxriga biyihiisu mid wax dahirid badan waaye. Marka waa Daahir fii nafsihi waana mudahir ligayrihi. Walidaa xadadka akbarka waa lagu kor yeelayaa. Marka maadaama uu dahuur yahay, asqarka waa lagu kor yeelayaa, najaasada waa lagu zuulinayaa, ama kor ha ku taallo ama mara ha ku taallo ama buqca ha ku taalle. Idan marka aad mataana in lagu dahaaro qaato bimaai lbaxri waa saxiixun kamaa calayhi jumhuuru salafi waalkhalafi, laakiin waa inaan tagayur jirin. Taa waa ijmaac. Haddii tagayur yimaado, biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, taa marka weyse ma galaan. Addahuuru maa uu bihiisu ruuxay Daahir yihiin waaye. Alxilu maytatuhu, marka baktidiisuna marka ay xalaal tahay. Nabigu marka alxilu maytatuhu nabiga lama weydiinin. Nabiga waxaa la weydiiyey biyihiisu badda biyaheedu Daahir ma yihiin. Laakiin nabigu markuu biyihii badda inay Daahir yihiin ou sheegay, wuxuu ku daray badda baktigeeduna waa xalaal. Taana culimadii waxay nabigu wuxuu ugu daray ay dhahaan waa muraacaatan lixaali saa'il, maxaa yeele qofka ka tawaqufay biyaha baddu inay Daahir yihiin in kale ogaan waaye.
Biyo mataqaana xayawaanka badda ku dhintay inuu mataqaana uu xalaal yahay in kale inuusan ogeyn waa min baabi alawlaa. Weliba markaa ka hor waxaa jirta nabigu inuu baktigu waa xaaraam. Marka qofkii ka tawaqufay biyaha badda inuu daahir yihiin in kale ka tawaqufay, wuu ka sii daran yahay haddii la yidhahda ka waran mataqaana wax bakti ah hadda ka hor lagaa xarimay oo badda ku dhex dhintay iyagoon mataqaana daahir miya, waa kasii min baab alawlaa inuusan garanaynin. Marka nabigu muraacaatan lixaali saa'il buu marka nabigu sidaa ugu daray. Waxay dhahaan marka culimada fuqahadu: sa'alahu can maa'ihi faajaabahu can maa'ihi wa tacaamihi. Saa'ilku nabiga wuxuu weydiiyey biyihii badda, laakiin nabigu wuxuu ka jawaabay can maa'ihi iyo wa tacaamihi, labada nabigu waa ka jawaabay. Waayahay, xadiidkan marka fawaa'idda laga qaadanaya waxaa ka mid a maau lbaxri in lagu dahaaro qaadan karo. Wa bihada qaala jamiicu alculamaa'i ilaa Cabdullaahi bnu Camrin iyo Cabdullaahi bni Cumara iyo Saciid ibn Lmusayib maahan. Ragga dhan saasay qaba, ragga maahanin. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa wixii alismu almutlaq, biyaha isim mutlaqa hadday waayaan ee wax ay dheehaanna inaan lagu dahaaro qaadan karin. Saasna waxaa qaba waa madhabu Shaafici iyo madhabu jumhuur alculamaa, khilaafan liAbi Xaniifa. Marba haddii biyaha lagu idlaaqi magacii lagu idlaaqi lahay oo magacii biyaha aan lagu idlaaqi karin, laguma weysaysan karo. Waxayna jumhuurta iyo Shaafici ka qaateen mataana biyaha mar haddii ikhtilaad ku dhaco oo magacii biyaha uu ka magac kale loo bixinayo ama la qaydayo inaan lagu dahaaro qaadan karin. Waxay ka qaateen su-aasha ay dadka mataana ninkan su-aasha nabiga u weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ka shakiyeen biyaha badda ma lagu weysaysan karaa. Shakigana waxaa keena dhanaanka iyo isbedelka urka ayaa keenay. Taqayurkaasay marka ka shakiyeen. Haddii marka taqayur filmaa'i ku dhaca filjumla uusan mu'athir ahaa lahayn, ma aysan weydiiyeen wey. Marka taqayurka inuu mu'athir yahay jumhuurta iyo Shaafici ka qaateen. Waxay leeyihiin biyaha haddii is magacii lagu idlaaqi lahay oo ka wareego ee ama la qaydo maa u hebel la yidhaahdo, wixii lamida markaa lagu weysaysan maayo. Laakiin Abu Xaniifa waa ogol yahay. Waxaan arki doonaa soo dhahaya biyaha mataa timirta lagu qasoo kale waa lagu weysaysan karaa oo cabitaanka isagu leeyahay. Marka biyaha marka timirta lagu qasana biyo lama yidhaahdo ee waxaa la yidhaahdaa mataqaan nabiid baa markaas oo kale la yidhaahdaa. Marka mar haddii maa'igii ay waayaan isimkii lagu idlaaqi lahay hadday waayaan, laguma weysaysan karo liajli likhtilaadina ay huwayaan wax ku dhacay. Waxaana waxyaala laga soo reeba fuqadu ka soo reebaan baa jiro, biyaha daahidda ku daahay iyo duxlub iyo waxyaalaha noocaasa waa laga soo reebayaa. Amaa marka xadiidka darajadiisa, waxaan ogaanay biyahan inay daahir yihiin, waana cinda aljumhuur in badda lagu weysaysan karo, waana saasay qabada jamaahiir culamaa ay qabaan ilaa rag yar mooyaane. Xadiidka darajadiisa, Xaafid Ibn Lmulaqin fi Lbadri Lmuniiri wuxuu ku yidhi: hada xadiidun saxiixun jaliilun warawaahu alaa'imatu alaclaamu. Maalikun fii muwada'ihi buu ku wariyey, washaaficiyu waaxmedu wadaaramiyu fii masaaniidihim, walbukhaariyu fii taariikhihi, waabu Daawuuda watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Afarta sanadkii way soo saaraan, wabnu Xibaana wabni Khuzayma. Marka a'imadaas iyo in kaloo ka fara badan xadiidkay soo saareen waa xadiid mashhuura, xadiid marka caamow. Waxaa kaloo marka xadiidka saxiix yeela saxaxahu Tirmidiyu والنووي وابن دقيق العيدي وابن كثير والحافظ ابن حجر وابن حبان والبيهقي في المعرفة وابن المنذر والبقوي وصحيح يلي، وكذا صححه البخاري والدار قطني والخطابي والحاكم وابن المنذر. بل حديث كان تلقته الأمة بالقبول أكثر من 36 إماما أي حديث كصحيح شيء. حديث مركز صحيح، xadiidku marka waa saxiix, xadiidku marka waa saxiix. Baabulwuduu'i weysaysigiiba uu baab yahay binabiidi lagu weysaysto. Nabiidkii waa biyo tamar timir lagu qasay wa oo markaa biyihii magacooda uu ka wareego nabiid la leeyahay. Waa tii hadda aan soo sheegnay jumhuurta iyo Shaafici ay dhaheen mar haddii biyaha ikhtilaad galo oo mataqaanahay ismulmaai lmutlaq uu ka wareego ma banaana in lagu weysaysto. Abu Xaniifana uu banaynayo waaye. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا هناد بن سري الكوفي ثقة وراهب الكوفة كان، وسليمان بن داود العتكي ثقة، Qaala labaduba xadaثana Shariik bn Cabdillaahi الnakhaciy, saduuqun yukhdi'u kaiira, can Abi Fazaarata Rashid bni Kaysaana ayaa ninkan la yidhaha Alcabsiyo, hiqatu min siqaari taabiciina. Rag baa sidaa yiri. Ninkani waa Rashid ibnu Kaysaan Alcabsi, waana nin hiqatu min siqaari taabiciin. Imaamu Nawawi asagu fi liijaaz wuxuu yidhi: waqaala jamaacatu min ala'ima ina Abaa Fazaarata almadkuura fi hada alxadiidi laysa huwa Rashid ibnu Kaysaan oo yow yahay, bal huwa rajulu aakhar majhuulun. Wa miman qaalahu, sidaa ragga yirina waxaa ka mid ah Axmed ibnu Xambalin, wa huwa daahiru kalaami Albukhaariyi wagayrihi. Ninkaa marka waa laisku haystaa. Can Abi Zaydin bawasna ka wariyey, can Abi Zaydin Alqurashiyi Almakhzuumiyi, majhuulun min awsaadi taabiciina, can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga subani, lahu libni Mascuudin wuxuu ku yidhi leylata aljinni, jinnigii leyladiisa wuxuu ku yidhi, waa habeen nabiga uu jinniga la kulmee ayaa nabigu Ibn Mascuud wuxuu ku yidhi: maa fii idaawatika, ubadaada ama weelkaada biyaha maxaa ku jira? Qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yidhi: nabiidun baa ku jira, fiihi nabiidun, nabiidkuna waa timir la qasay biyaheeda oo cabitaan ah wa. Qaala markaasuu nabiga suban wuxuu yihi: hiya tamratun dayibatun, waa timir xalaala iyo wamaaun dahuurun, biyo wax dahirid badan. Riwaayatu Tirmidi waxay ku siyaadisaa fatawada'a minhu, fatawada'a minhu. Saasaa marka waxaa xadiidkan ka soo baxaya nabiidka marka in lagu weysaysan karo waana mataqaanaaye biyana lama dhihi karo, isimka laguma idlaaqo, waxaa le waa nabiid baa laleeyahay. Tamratun dayibatun wamaaun dahuurun. Wazaada Tirmidiyu, wazaadat riwaayatu Tirmidiyi fatawada'a minhu, fatawada'a minhu. Xadiidkan marka waa xadiid culimadu isku haystaano. Imaamu Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku yidhi: wa Abu Zaydin rajulun majhuulun cinda ahli lxadiidi, laa nacrifu lahu riwaayatan gayra hada alxadiidi. Imaamu Zaylaci fii Nasbi Raayis wuxuu kusoo gooriyey: qaala Ibnu Xibaana wuxuu yihi fii kitaabi Ducafaa: Abu Zaydin waa shaykhun yarwi can Ibni Mascuudin, laysa yudraa man huwa walaa yucrafu abuuhu walaa baladuhu. Ninkaasaa ku jira sanadka. Waman kaana bihada nacti, qofka sifadaa leh, uma lam yarwi ilaa khabaran waaxidan, halka xadiis bisa laga haya Abu Zayd, khabarkaasna khaalafa fiihi alkitaaba wasunnata walqiyaasa ku khilaafay, istaxaqa mujaanabata maa rawaahu, bal la qaadanayo uu leeyahay. Maxaa yeelay kitaabka waxaa lagu hayaa qofku hadduu biyo waayo inay gagabaystaan. Wax u dhexeeya kitaabku ma sheegin, ba kana biyo lama yidhaahdo, mataqaanaa waa nabiib. Ibn Abi Xaatimin asna fi kitaabi alcilali wuxuu ku yidhi: samictu Abaa Zurcata yaquulu xadiidu Abi Fazaarata binnabidi laysa bisaxiixin, wa Abu Zaydina waa majhuul. Ibnu Cadiin asaguna Imaamu Albukhaari wuxuu ka wariyaa inuu yidhi: Abu Zaydin aladii rawaa xadiida bna Mascuudin fi lwuduu'i binabidi lagu weysaystaaye majhuulun laa yucrafu bisuxbati Cabdillaahi, inuu la saaxiibay xataa lama garanayo. Walaa yasixu hada alxadiidu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, wahuwa khilaafu lqur'aan. Weliba xadiidku Ibnu Cadiin asna wuxuu yihi: Abu Zaydin mawla Camr bni Xuraythin majhuulun. Ibnu Cabdilbar fi listiicaab asna wuxuu ku yidhahdaa: Abu Zaydin mawla Camr bni Xuraythin majhuulun cindahum laa yucrafu bigayri riwaayati Abi Fazaarata, waxadiiduhu fi lwuduu'i binabidi munkarun laa asla lahu walaa yahbutu. Sidoo kale Imaamu Taxaawi fi sharxi Macaani Laathaar xadiidka asna wuu daciifiyey, bal Imaamu Nawawi naqala Nawawiyu alijmaaca calaa dacfihi, xadiidku marka daciif waa. Waxaana Abu Zaydana ku jira. Haddii aan kusii darno ikhtilaafka aan kusoo sheegnay ninka la yidhaha Abi Fazaara wa Axmed iyo hayr iyo Bukhaari iyo keyrkiisu ina ninka nin majhuula waayana, hadda markaa xadiidka dacfigiisu wuu sii daraanayaa. Waxaa intaa haddana kasii daran xadiid musanifku wuxuu noo keeni doonaa saxiix ah oo xadiidkan macnihiisa diidaya ayuu noo keeni doonaa, oo diidaya ninka la yidhaha mataa Cabdullahi bni Mascuud nabiga leylat ljinni inuu la joogay, xadiis diidayo fii saxiixi Muslimin waa uu noo keeni doonaa. Marka xadiidka saddex cilay culammadu ku cileeyeen kuna daciifiyeen. Cilada koobaad waxaa weeyaan waa ninka la yidhaha mataqaanaahay waa jahaalatu Abi Zaydin, waa daahir. Cilada labaadna waxaa weeyaan altaradudu fi Abi Fazaarata, hal huwa Rashid ibnu Kaysaan aw gayrahu, oo majhuul ba mase waa Rashid ibnu Kaysaan oo la yaqiino mataana hiqadahay waaye. Ta saddexaad waxay tahay Cabdullaahi bni Mascuudin lam yashhad maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam leylata aljinni, maba la jooginba. Marka atawadu binnabiidi culamadu waa isku khilaafeen, Shaafici, Axmed, Isxaaq ibnu Rahaweyhi, akharu alaima wahuwa jumhuur lculamaa, waxay leeyihin laguma weysaysan karo. Imaamu Tirmidina wuxuu yidhaahdaa: wa qowlu man yaquulu laa yutawada'u binnabiidi aqrabu ila alkitaabi wa ashbah.
Saasuu yidhahdaa. Laakiin Abu Xaniife iyo Thawri baa laga sheegaa iyagu inay dhaheen waa lagu weysaysan karaa, inkastoo madhabka Abu Xaniife la yidhaha Abu Xaniifa wuu ka laabtay sida waa la sheegaa. Marka xadiidku waa daciif, laakiin waxaa mushkila ka jirta cilada saddexaad ee jumhuurtu xadiidka ku cilaysa oo ah Cabdullaahi bni Mascuudin lam yashhad maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam leylat aljin. Ibnu Raslaan wuxuu yidhaahdaa: naqala Ibnu Samcaaniy ana Caliya bna Almadini naqala biitnay cashara dariiqan ana bna Mascuudin kaana maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama leylata aljinni. 12 dariiqu ku keeno oo mid walba uu caddaynayo habeenkaa leylatljinni inuu la joogay Ibnu Mascuud, nabiga uu la joogay sala allahu calayhi wasalam. Bal ninka la yidhaha Axmed ibnu Sadiiq Alghumaari fi lhidaaya fi takhriiji axaadiidi albidaaya, isagu wuxuuba leeyahaba hada alkhabaru mushkilun. In la yidhahdo ibnu lama joogin Ibnu Mascuud matan leylat aljinni nabiga waa mushkil buu leeyahay. Faina wujuuda bni Mascuudin macahu sala allahu calayhi wasalama warada can ibni Mascuudin min duruqin balaqat xadda tawaatur, faqad wajadna dalika canhu min riwaayati 20 rajula fii muqadimatihim Calqama. Calqama wuxuu noo imaan doonaa asagoo diidan oo dhahaya Ibnu Mascuud baan weydiiyo habeenkaa yaa la jira leylatljinni nabiga, oo uu yihi cid naga miduhu lama jirin, oo xataa Ibn Mascuud diiday inuu la jiray laftigiisa. Calqamaa ka mid uu leeyahay, Abi Cabiid Salmaani baa ka mid a, Abu Raafic, Ibnu Cabaas, Abulaxwas, Cali ibnu Rabaax. Calaa kullin 20 raawi oo ka warinaysa Ibnu Mascuudin inuu habeenkaa nabiga leylatljinni inuu nabiga la joogay ayuu keenaa. Waa ninka la yihahdo Qumari. Wuxuu haddana daba dhigayaa meel mataana riwaayaadka ama ragga aan soo sheegnay 20-ka meelihii lagu soo saaray iyo mataqaana iyo wadana kitaabadii soo saaray wadana sheegaya. Markaasuu wuxuu ku khulaasaynaya, wuxuu leeyahay: fahaadihi duruqun mutacadida كلها مصرحة بأن ابن مسعود كان معه صلى الله عليه وسلم، وفي أكثرها التصريح عنه بذلك، وفيها ما هو صحيح وما هو حسن مما لا يمكن رد جميعه ولا تكذيب أولئك الثقات ولا الضعفاء أيضا، وهم أكثر متى من أن يتفق جميعهم على الكذب أو الغلط. و20 raawi buu leeyahay xaddu tawaatur bay gaareen. Axaadiidoodii marka la fiiriyo waxaa ku jira wax saxiixa iyo wax daciifa iyo wax xasanadooda ku jiraan. Marka intaa in la diidaahi arrin sahlan maahan buu leeyahay. Walidaa bacdu ahli lcilmi maa marka ciladan dambe jamciyo waxay dhaheen mataqaanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibni Mascuudin wuxuusan la joogin markuu jinniga la hadlayey bis uusan la joogin oo wuu ka fogaa, laakiin habeenkaa wuu raacay. Taa lafteeda marka xadiidka ma saxiix yeelayso, xadiidka cilashii kale weli kusii jirta wa ee unkan unbaa laysku haystaa iyo jumhuurtu xadiidka ah ay dhaheen waa cilo saddexaad oo ku jirta. Xadiidku waa saxiix. Abu Daawuud ninka la yidhahdo Abu Xaniifana waxaa la sheegay inuu ka laabtay. Calaa kulli xaalin, calaa Abu Daawuuda wuxuu yidhi: qaala Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki. Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki waa shaykhi musanifkii ogow. Hanaad iyo Sulaymaan labadaasaa uu sheikh ahaa. Marka Sulaymaan baa ziyaado qaba ayuu sheegayaa. Marka qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki wuxuu yidhi can Abi Zaydin aw Zaydin ayuu yidhi, lafdii abi ayuu ku daray, aw amase Zaydin buu yidhi bilaa idaafa, abi aan lagu daraynin. Wuxuu yidhi marka Sulaymaan kadaa sidaasaa qaala Shariikun, Shariik ayaa sidaa yidhiyo qofka shakiyey can Abi Zaydin aw Zaydin ku shakiyey. Wuxuu leeyahy waa shaykhayga Shariiga saasaan ka wariyo leeyahay. Amaa Hanaadun asagu shaki ma warin. Abi Zaydin waa nuskhada noogu tiilay, can Abi Zaydin bisa wariyey oo Hanaad can Shariikin shaki kama warin, laakiin Sulaymaan can Shariikin shakigaasoo ka wariyay can Abi Zaydin aw Zaydin kada qaala Shariikun. Walam yadkur Hanaaduna ma uusan sheegin leylata aljinni, wainamaa dakarahaa Sulaymaan. Habeenkii jinniga inuu la jiray oo sidaa habeenkii jinniga nabigu uu ku yiri Ibni Mascuudin waxaa ku daray ninka la yidhaahdo Sulaymaan, Hanaad kuma darin. Wabihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي ثقة ثبت قال حدثنا وهيب بن خالد بن عجلان الباهلي ثقة ثبت عن داود بن أبي هند Hiqatun mutqinun min siqaari taabiciina. Can Caamirin Ashacbiy, hiqatun mashhuurun min ataabiciina. Can Calqamata bna Qays bni Cabdillaahi Annakhaci, hiqatun habtun min kibaari taabiciina. Qaala Calqama wuxuu yidhi: qultu licabdillaahi bni Mascuudin, waxaan ku idhi buu yidhi, man kaana minkum, man kaana yaa ahaaday minkum xaalow idin ka mid yahay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama leylata aljinni, leyladii nabiga uu jinniga la kulmay yaa idinka mid aho nabiga la joogay? Qaala Ibnu Mascuudin, marka wuxuu yidhi: maa kaana macahu maca annabiyi mina xaalow ka ahday axadun, ma uusan ahayn buu, cidlama ma jirin buu nabigu, asagu xataa lama jirin, isagoo caddaynaya soo maha. Xadiidka Muslim baa marka soo saaray. Qaradka musanifku xadiidkan uu keenay bacda alxadiidi almadkuurina waxaa weeyaan ithbaatu dacfi lixadiidi Abi Zaydin almutaqadim. Wa Imaamu Nawawi fii sharxihi limuslimin wuxuu ku yidhi xadiidkan marka uu soo qaato, wuxuu sharxiisii xadiidkan sharxiisa wuxuu ku yidhahdaa: hada sariixun fi ibdaali alxadiidi almarwiyi fi sunani Abi Daawuuda wagayrihi almadkuuri fiihi alwuduءu binnabiidi lagu sheegay iyo wa xuduuri Ibni Mascuudin macahu sala allahu calayhi wasalam leylat aljin, faina hada alxadiida saxiixun waxadiidu nabiidina daciifun biitifaaqi almuxadisiina. وقال الإمام جمال الدين الزيلعي: قال البيهقي في دلائل النبوة: قد دلت الأحاديث الصحيحة على أن ابن مسعود لم يكن مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الجن، وإنما كان معه حين انطلق به وبغيره يريهم آثارهم وآثار نيرانهم. Habeenka nabigu marka la kulmo saxaabadii subaxdii wadayuu tusay dabka meeshay ku shiteen iyo aathaartooduu nabigu tusay. Markaasuu Ibnu Mascuudin la jooga mooyaane leylatljinni lama joogin. Leylatljinni lama jooginna khilaaf badan baa ka jira, waan soo marray, waa in marka la jamciya owle ah, jamacana ninba sibuu ka dhigay. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Wa bihi ilayhi qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibnu Bashaar ibni Cuthmaan alcabdiyu, hiqatun, qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin, hiqatun habtun caarifun birijaali walxadiidi, qaala xadathana Bishr bnu Lmansuur, Bishr bnu Mansuurin Assulami, saduuqun caabidun zaahidun. Can Ibni Jurayjin bou asna ka warinaya, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayjin, hiqatun faqiihun faadilun axad alaclaami. Can Cadaa ibni Abi Rabaaxin, hiqatun faqiihun faadilun min awsaadi taabiciina. Qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yidhi: inahu Cada kariha alwuduu'a, weesaysi bilabani iyo wanabiidi labada lagu weesaysto, timirtii la qasay biyaheeda iyo caano in lagu weesaysto waa au kahday. Wa qaala Cada, wuxuuna yidhi: ina atayamuma, gagabaysi, cinda faqdilmaa'i la gagabaysto ayaa mataqaanahay acjabu ilaya, ee mataqaana aniga la iga cajab badan yahayo, minhu min atawadu'i bilabani wanabiidi ayaa laiga cajab badan yahay. Bimacnaa taasaan jeclaha wa axabu ilaya, taasaa la ii jacayl badan yahay, minhu min atawadu'i bilabani wanabiidi. Sidaasuu yihi Cadaa ibnu Abi Rabaaxin, wahuwa min awsaadi taabiciina. Marka waa athar, waa qowlu taabiciyi. Waxauna musanifkan atharka u keenayaa oo u keensaday mataqaanaa wuxuu ula yimid, mataqaanaa u soo arooriyey bacda alxadiithayn almadkuureyni inuu ku xoojiyo cadama jawaazi alwuduu'i binnabiidi. Laakiin waxaa war ka jira hadduu yidhi acjabu ilaya minhu, tafdiil baa ku jira. Sidaa daraaddeeda saaxib almanhal wuxuu yidhaahdaa musanifku aharkan wuxuu u keenay libayaani ana cadaa'an miman yaraa jawaaza atadahuri binnabiidi wa ana tayamuma laakin axabu ilayhi minhu. Ilaa tafdiil baa ku jira, soo maa? Acjabu ilaya, axabu ilaya minhu min atawadu'i. Marka inay bannaanto u keeni ura saaxib almanhal, warkaasna waxbaa ku jiro. Waxaa ka fiican badligaa ka fiican oo yidhaahda musanifka qaradka u keena waxaa weeyaan inuu ku xoojiyo cadama jawaazi alwuduu'i binnabiidi. Maxaa yeelay Ibnu Raslaan baa wuxuu yidhahdaa acjabu daani laysa min afcali tafdiili, mataqaana saasaa loo leeyahay. Maxaa yeelay waxaa la ogaada u leeyahay Cadaa ibnu Rabaax ibnu Abi Rabaaxin annahu laa yajuusu cindahu alwuduu'u binnabiidi aslan. Sidaana waxaa ka soo sheegay nin kale Ibnu Xazmin baa fi lmuxallaa wuxuu yidhahdaa Cadda wuxuu yidhi maa saqada canhu ismu lmaai jumlatan, oon biyaba aan lagu magacaabaynin, maa saqada canhu ismu lmaai jumlatan kannabiidi wagayrihi lam yajuuzi alwuduu'u bihi wala alquslu. Oo marka haddii biyo la waayo maxaa la samaynaya? Wuxuu leeyahy walxukmu xiinadan atayamumu, laakiin nabiid iyo wax lagama lamida lagu weysaysan maayo.
Warkaa marka maadaama cadda uu qabo inaan nabiid iyo keyrkiisa lagu weysaysan karin ee turaab la aadaya haddii biyo la waayo, waxauna tusinayaa Cada ibnu Abi Rabaaxin inuusan qabin inay bannaan tahay nabiid in lagu weysaysto. Marka waxaa wanaagsan warka badliga iyo oo mataqaana iyo Ibnu Raslaankuna uu ta'siiliyo, uu yidhi mataqaana axab acjabudaani laysa min afcali tafdiili. Ila haddii tafdiil la yidhaha waxaa imaanaysa inta labadaba wow qabaa, laakiin tan uu sii jecel yahay, saasaa marka xoog badan wa. Xadiidkana aharkana san soo sheegna waa saxiix, musanifkuna wuxuu u keensaday mataqaanay taqwiyatan licadami jawaazi alwuduu'i binnabidi. Wabihi ilayhi qala raximahu llahu tacaala: xadathana Muxamed ibnu Bashaar ibnu Cuthmaan alcabdiy hiqatun qaala xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin hiqatu dabtun qaala xadathana Abu Khaldata Khaalid bnu Dinaarin Atamiimi صدوق من صغار التابعين قال وحوري متى أبو خلدة: سمعت أبا العالية الرياحية ين مقلي والرفيع بن مهران ثقة كثير الإرسال من كبار التابعين عن رجل متى عفوا سألت أبا رافعة أبا العالية ويدي بوري عن رجل بان ويدي نكاسو أصابته جنابة جنابة إيكو دعضي وليس عنده عند الرجل ماء بي أو سنة بي أن هيسنين لكن وعنده نبيذ تمر لقى سبيه ويستا أيغتسل أي أيجوز له أن يغتسل به بالنبيذ؟ قال أبو العالية وحور الله كما قبيسان كرو المركب. قال أبو العالية وحور الله كما قبيسان كرو أي رحمه الله تعالى. مركب وأثر كلو وقول تابعي وحو مركب المصنف كان لتقوية ما ثبت عنده من عدم جواز الوضوء بالنبيذ أهي لغما ويسيسان كرو. Laakiin hadda wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Abulcaaliya inaan lagu qabaysan karin waa, laakiin xukmu lqusli walwuduu isku mid wa. Mar hadduusan Abulcaaliya uusan banaynin aliqtisaal, sidoo kale waxuusan banaynin matana alwuduu binabidina ma banaynin, maadaama aliqtisaal binabidi uusan banaynin waa. Labadan atharba qowlu Cadaa'in wa qowlu Abilcaaliya labadaba waxay xoojinayaan nabiidkan in lagu weysaysan karin bay matana tusinayaan, maadaama biyo aan lagu idlaaqi karin. Baabun ayusalli rajulu ninkii ma dukanaya. Waa ahar asna sanadkiisu saxiixa, kii horena sidoo kale u ahaa. Baabun ayusalli rajulu ninkii ma dukanaya walxaal huwa ninkiina xaaqinun uu yahay mid reebaya akhbathaynkii, ama kaadi baa haysa ama ilaaq baa haysa. Sidaa qofka isagoo ilaaqu hayso ama kaadii hayso, labadaa qofkii ma dukan karaa? Inuusan dukan baa fiican, maxaa yeele khushuuc la'aan bay noqonaysaa. Wa inuu marka hore marka soo faajoodoo soo musqulaysto kadib dukada, saasa afdal ah. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن يونس اليربوعي ثقة حافظ قال حدثنا زهير ابن معاوية بن حديج ثقة ثبت قال حدثنا هشام بن عروة بن الزبير ثقة فقيه ربما دلس من صغار التابعين عن أبيه ثقة من التابعين. Isna wuxuu ka warinaya عن عبد الله بن الأرقم وصحابي جليلة أنه عبد الله بن الأرقم خرج وأوبحي حاجا حال يكي حجينيا أو أمس معتمرا حالي أوبحي ومعه زيد بن ومعه عبد الله بن أرقم معيسنا الناس ضد بدن أياها أو أصغ مركا ودي وهو زيد بن أرقم عنده عبد الله بن أرقم يأمه مسلمين إنه إمام نقنيا أيوها إساقا إمام وهي لسعدين. فلما كان ذات يوم غور مالما مركي أهاتي ذات دوسك مقحمئة أقام الصلاة صلاة بو أقيمي بمعنى أمر بالإقامة صلاة هلا أقيمه يري صلاة الصبح بو أقيمي وأمر إن لا أقيمه. ثم قال ابن الأرقم وحوري ليتقدم أحدكم متكين للإمامة ها أخرمر مد إذا كبده هرها تقو ده إنه صدق الدجال رسومان. wadahaba wuxuuna aaday alkhalaa'a musqulaysi buu markaa isagu aaday qadaa'u lxaaja u aaday intuu mid idin kamid ah soo hormaro. Markaasuu cilaynaya salaadii loo taagay wuxuu matalan oo musqulaysiga uu aadayo. Fa innii wuxuu ihi samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquul nabiga soo dhahaya: idaa araada axadukum midkiin hadduu doonayo an yadhaba alkhalaa'a musqushi inuu aado waqaamat alcishaau waqaamat isalaatu salaadiina matana ay gashay waqaamat isalaatu salaadiina ay gashay falyabda' bilkhalaa'i musqulaysiga ha bilaabo, ha soo xaajo guto, kadib uu dukanayaa. Maxaa yeelay haddii uu dukado asagoo xaajadii ay hayso oo kaadidii celinaya ilaaqdii celinaya, khushuuciisii tashwiish baa gelaya, wakhtalla xuduuru qalbihi qalbigiisa xuduurkiisa iyo munaajaadka rabbigana markaas waa isdhimayaa. Marka nabigu marka hore qofka soo masquuleed soo wariyo.
Xadiidka marka waxaa loo daliilsanayaa inaan qofka salaada uusan u istaagin asagoo bowl ama qaa'ida u ahaayo, inuusan u istaagin, saasoo marka xadiidka uu daliil u yahay. Nahyigaa nabiga uu diiday qofkii asagoo amatan ilaaqa haysa ama kaadi haysa inuu salaada dukadana, nahyigaas culamadii waxay leeyihin waa litanziihi. Marka fatukrahu salaatu laakin laa taxrumu walaa tabtulu. Xataa hadduu rabo cilmataan ilaaqda uu ama kaadida uu celinayo aad ha u dhibto, xaaraan ma ahan, salaadana ka buri mayso. Laakiin sida owlada ah waxaa weeyaan inuu marka hore uu soo xaajo guto, si asagoo mataane khushuuciisa iyo xuduuru qalbiga uu joogo oo Ilaahay ula munaajoodo jala jalaaluhu, saasa fiican wa. Nahyigu inuu litanziihi yahayaana bihi qaala jamaahiiru lculamaa'i, sidaasay ku tageen. Amaa xadiidka darajadiisa miya? Xadiidka Imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay, saxaxahu Tirmidiyu, wa qaala Alxaakimu saxiixun calaa shardi shaykhayni wawaafaqahu Dahabiyu. Sidoo kale saxaxahu Nawowi fi liijaazina uu ku saxiix yeelay, wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibaanana xadiidka waa uu saxiix yeelay. Qaala Abu Daawuuda, wuxuu yidhi sanadka ikhtilaaf ku jira, ruwaadda sanadkaa iskhilaafeen buu markaa uu markaa sheegayaa, kadibna wuu rajaxayaa khilaafka meesha mataqaana raajixa ah ayuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi warawaa andhaho rawaa Wuhayb bnu Khaalidin, rawaa Wuhayb ibnu Khaalidin ayaa xadiidka wariyey. Rawaa Wuhayb ibnu Khaalidin ayaa xadiidka wariyey, mataqaanahay waa nin hiqaho habtaa, iyo wa Shucayb ibnu Isxaaq oo asna nin kaloo mataqaana hiqa ah, iyo wa Abu Damrata ayaa xadiidka wariyey. Abu Damrana waa nin kaloo asna hiqa ah. Waxa wari marka rawaa Wuhayb ibnu Khaalidin wa Shucayb ibnu Isxaaqa wa Abu Damrata hada alxadiida, ayuu mid kastoo ka mid can Hishaam ibni Curwata ka wariyey. Sanadkii horena Hishaam ibni Curwa ayaa ka warinayay, Zuhayr baa ka warinayay. Zuhayr bay marka khilaaf rabaan, fiiri. Hishaamna wuxuu ka wariyey can abiihi Curwa ah, Curwana wuxuu ka wariyey can rajulin, rajulkaasoo xadatahu Curwa uga warramay can Cabdillaahi bni Arqama. Sanadkii hore ogow oo Zuhayr can Hishaamin ibni Curwata can abiihi can Cabdillaahi bni Arqam buu ahaa. Curwa iyo Cabdillaahi bni Arqam cidna uma dhexaynin, laakiin Wuhaybun wa Shucaybun wa Abu Damrata markay Hishaam ka wariyeen can abiihi can rajulin bay keeneen oo u dhexeeya bayna Curwata iyo wa bayna Cabdillahi bni Arqam. Riwaayadda marka Wuhayb waxaa soo saaray, waa riwaaya mucallaqa ah, Imaam Albukhaari baa fi Taariikhi Alkabiir kusoo saaray, Taxawina fi Sharxi Mushkil Athar buu kusoo saaraa. Riwaayadda Shucayb ibn Isxaaq ma aanan helin iyadoo mawsuula ah. Riwaayadda Abu Damrana, Anas ibnu Ciyaad ibni Damra, riwaayadda idina Bukhaari baa fi taariikhi ku wasliyo kusoo saaray. Marka khilaafka waan fahamnaa. Marka Curwa iyo Cabdillaahi ibni Arqam rajul baa u dhexeeya iyo uma dhexeeya isku khilaafsan yihiin Zuhayr iyo raggan. Marka musanifku marka wuxuu yihi walakharu, aktharka ruwaadda uu la jeedaahe, aladiina kuwaasoo rawowhu xadiidka wariyeen can Hishaamin ka wariyeen, qaaluu waxay dhaheen kamaa qaala Zuhayrun, ay biduuni waasida. Ardada Hishaam wax ka warisay aktharkeedu waxay raacsan yihiin sida Zuhayr sheegayo, waa inaan bayna Curwata iyo wa bayna Cabdillaahi bni Arqama rajulun ama waasida aysan ku jirin. Aktharku saasuu sheega, culimo ragga fara badan oo wariyeen saasay raajixeen. Walakharu aktharkii mataqaanaahay aladiina rawaahu can Hishaamin qaaluu waxay dhaheen kamaa qaala Zuhayrun, Zuhayr sidii uu yidhi oo kale ayay marka ayaguna dheheen waaye. Raggaa marka faraha badanne, xufaadaas faraha badanne ee Zuhayr raaca waxaa ka mid a Malik ibnu Anasin baa ka mida, Sufyaan ibnu Cuyeyna ka mida, Xafs ibnu Qiyaatin baa ka mida, Maxamed ibnu Isxaaq baa ka mida, Shujaac ibnu Waliid, Xamaad ibnu Zaydin, Xamaad ibnu Salama, Wakiic, Abu Mucaawiya, Mufadal ibnu Fadaala, Moxamed ibnu Kinaana iyo ninka la Yaxya ibnu Saciid Alkhudaan, Shucba iyo Thawri, Macmar ibnu Raashidin. Rag fara badan waa rag fara badan baa marta sidaa Zuhayr ku waafaqay inaan waasida jirin bayna Cabdillaahi bni Arqam iyo wa bayna Curwata, laakiin musanifku wuu ku tusinaya sida matana inuu meesha khilaaf ku jiro. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala, wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل الشيباني إمام ثقة فقيه حافظ وصاحب المذهب. وحدثنا وحكى لنا ورب مصنف كريم مسدد بن مسرد ثقة حافظ، ومحمد بن عيسى بن نجيح ثقة. المعنى واحد لكن اختلفت ألفاظهم.
Saddexdaa Axmed iyo Musadad iyo Moxamed ibni Ciisa macno ahaan axaadiistooda waa isku mid, laakiin lafdigooda waa iskhilaafay. Qaaluu dhammaan waxay dhaheen: xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqadaani hiqat mutqinun can Abi Xasrata ayuu asna ka warinaya Yacquub ibni Mujaahidin Alqurashiyi Abu Xasrata Almadaniyi, ninkani waa saduuqun. Qaala Abu Xasra wuxuu yihi: xadaثana Cabdullaahi bni Muxamedin min hiqaati taabiciina. Khilaaf baa marka haddana dhacay saddexda sheekh oo mataqaanay musanifka iskhilaafeen. Marka qaala bnu Ciisa, waa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Najiixin oo kamid ahay mashuyuukhda Abi Daawuud. Qaala Muxamed ibnu Ciisa wuxuu yidhi fii xadiidihi, asagu wuxuu ku yidhi ibni Abi Bakrin ayuu yidhi, oo ibni Abi Bakr waxay raacsan tahay marka waxay raacsan tahay Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Abi Bakrin buu yidhi Muxamed ibnu Ciisa ibni Abi Najiixin ibnu Najiixin mujada. Baynamaa Axmed Ibnu Xanbal iyo Musadad ibni Musarhadin ay dhaheen can Abi Xasrata markay ka wariyeen can Cabdillah xadahanaa Cabdullaahi ibni Muxamedin bis. Marka Cabdullaahi bni Muxamedin in lagu daro ibni Abi Bakrin, warkaa waxaa la khaas ah Muxamed ibnu Ciisa ibni Najiixin baa la khaas ah, waa sida. Qaala Muxamed ibnu Ciisa wuxuu yihi fii xadiidihi, wuxuu ku yidhi ibni Abi Bakrin buu ku yidhi, ogow saasa loola jeeda. Kadibna uma itafaquu, way iswaafaqeen oo maxay dhaheen? Ahi mataan waxay isku waafaqeen akhulqaasim ibni Muxamedin ahaa Cabdullaahi ibni Muxamedin akhulqaasim ibni Muxamedin ahaa. Laakiin Muxamed ibn Ciisa isagu wuxuu yihi Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Abi Bakrin akhulqaasim ibni Muxamedin ahaa. Ragga kalena waxay dhaheen Cabdullahi ibni Muxamedin akhulqaasim ibni Muxamedin ahaa. Qaala marka Cabdullaahi ibni Muxamedin oo sanadka watabaa wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi ibni Muxamedin wuxuu yidhi: kunaa cinda Caaishata radia Allahu tacaala canha, Caaisha ayaan la joognay. Fajii'a bidacaamiha, raashinkeedii baa noola keeno, raashin bay noo keentay. Raashinkii markii la keenay, faqaama Alqaasim baa istaagay, ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Sidiiq baa istaagay, yusallii xaalahu dukanay, raashinaa meesha la keenay. Qaalat markaasay Caaishatu waxay tiri: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu dhahaya: laa yusallaa bixadrati dacaami, dacaam xaadiridiisa lagu dukan maayo, walaa yusallii qofkii ma dukanayo, walxaal huwa qofkii mataana musalligina yudaaficuhu ay soo riixriixayaan alakhbathaani labadii xuxumay, albawlu walqaa'idu waaye. Qofkii oo labadaas ku dhegan yihiin haayaanna salaad dukan maayo. Meel raashin ou yaallo, raashinkaasna naftu ay ishtihaynaysana salaada lagu dukan maayo, salaadaas ama nafli ahaata ama farad ha ahaatee. Marka dacaam haddii la ishtihayhayana inaan salaada la dukanin, dacaamka la cuna ayaa fadli badan. Maxaa yeelay qofka qalbigiisii xuduurkiisii baa liidanaya, mashquul buu ku noqonaya dacaamkan. Sidoo kale mataqaanaahay haddii qofkii ay akhbathaan ay mataa riixriixayaan oo is celcelinayana, aydan inuu dukada saasaa fadli badan wey. Qaasim ibn Muxamed marka sababta uu istaagay waxaa la yidhi cari ay ahayd oo riwaayata Muslim baa caddayso. Waxay ku tiri Caaisha, waxay ku tiri: Qaasimow, Qaasimnina waxa waa oo laxaan ah waayo, laxaano ah oo mataqaanay carabkiisa oo khalad badan yahay u ahaa xagga hadalka, maxaa yeelay Umu Walada ayaa dhashay. Markaase Caaisha waxay ku tiri: maa laka laa tuxaditu kama yataxadathu ibnu akhi haada? War ninkan sida uu hadlayo carabiga u saxa kalimad u saxdeed maxaa ku haysto yidhi. Markaase dib waxay ka tiri: amaa inii qad calimtu min ayna utiita, haddaan fahmay tiri meesha lagaga yimid. Haadaa adabathu ummuhu wa anta adabatka ummuka. Markaasuu Qaasim xanaaqay oo salaad iska gala. Marka salaaddu marka gala haddana waxay tiri: laa yusallaa bixadrat dacaam. Haddana marka waa faqiih. Markaas markuu ka xanaaqay ay tiri: salaadna ma geli kartid, maxaa yeele meesha raashin baa la keenay. Calaa kulli marka dalaalada xadiidka waxaa weeyaan in laga fadli badan yahay qofkii akhbathaanka oo soo riixriixaya inuu dukado. Waana ogaana nahyiga nabiga uu nahiyey inuu litansiihi ou yahay, sida jumhuuru ahlilcilmi ay yidhaahdeen waa sidaa. Amaa xadiidkan baabkan waxay ahayd baabul istinjaa in lagu sheegaa ficnaad, ama baabu maa yukrahu fi salaati in lagu sheegaa ficnaad. Waxaad moodaa baabkan meesha lagu dhigay munaasabadiisa waxaa ku jira qumuud fara badan baa ku jira. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.